Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada hanaga dhegaysanaysa, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Raadiyo Hargeysa. Qodobada wararka ugu doorka roonle: mudanayaasha guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta xarunta baarlamaanka kulan xog waraysi ah kula yeeshay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal ayaa sheegtay in ay hore ay u soo dhigeen xuska maalinta aasaaska ururka ee SNM. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Faraweynaha ayaa sheegay intii xukuumaddani ay jirtay in mashaariic kala duwan laga hirgeliyey degmadaasi Faraweyne. Sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay una xaqiijiyey in madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden aanu ula jeedin hadaladii uu dhowaan ujeediyey ee ahaa in isbeddel lagu sameynayo nidaamka Ruushka, balse uu ula jeeday, buu yidhi, in aan loo ogolaan karin in uu xoog uu ku qabsado dariskiisa gobolka Ruushku. La taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ukraine Vadim Domeski ayaa maanta waxa uu sheegay in Ruushku uu bilaabay burburinta goobaha shidaalka iyo dukaamada cuntada ee Ukraine, taasi oo macnaheedu uu yahay in dowladdu ay qabsanayaan in meelo gaar ah oo kayadka shidaalka ay dhigtaan mustaqbalka ay samaystaan. Khiyaartana dhegaysanaysa, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roon. Markana warkiyo fidsan. Warka dalka. Mudanayaasha guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta xarunta baarlamaanka kulan xog waraysi ah kula yeeshay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cabdi Cabdilaahi Daahir. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir oo warfidiyeenada uga warbixinayay markii kulankaasi uu soo dhammaaday ayaa ka waramay in mudanayaasha guddigaasi joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland ay ka wada hadleen howlaha qaranka ay u hayaan, gaar ahaana horumarinta hawshaasi Baanka Dhexe iyo xilligan halka ay marayso, waxyaabaha u qorshaysan mas-uuliyiinta Baanka Dhexe ee Somaliland. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland waxa uu ballan qaaday in guddiga joogtada ah ay kala shaqayn doonaan waxyaabaha ay uga baahdaan dhinaca shuruucda la xidhiidhaha arrimaha maaliyadda, taasi oo xusay in ay kala shaqayn doonaan. Dhankiisana gudoomiye ku-xigeenka guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland Xildhibaan Cabdilaahi Muuse ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, waxaana Xildhibaan Cabdilaahi Muuse xusay in gudoomiyaha Baanka Dhexe uu xog faahfaahsan uu ka siiyey mudanayaasha guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada xilligan hawsha baanka halka ay marayso. Waxaana Xildhibaan Cabdilaahi Muuse uu ballan qaaday in mas-uuliyiinta Baanka Dhexe ay wax kala qaban doonaan wixii caqabada ah ee haysta, gaar ahaana dhanka shuruucda horumarinta ee maaliyadda. Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal ayaa sheegatay in ay hore ay u soo dhigeen xuska maalinta aasaaska ururka SNM. Gudoomiyaha Jimciyadda Sooyaal Cabdirasaaq Jaamac Xuseen ayaa sheegay in ay hore ay u soo dhigeen munaasabadda aasaaska ururka SNM oo ku beegnayd 6da bisha Abriil ee soo socota, waxaana ay ku beegantay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxa uu sheegay in xuskaasi la qaban doono 29-ka bishan aynu ku guda jirno ee saddexaad, iyada oo sanad walba la xuso aasaaska ururka SNM. Gudoomiyaha degmada Balli Cabane ayaa ka xaal waramay waxyaabaha degmadaasi uu qabsoomay. Axmed Cabdirashiid Daahir, gudoomiyaha degmada Balli Cabane, ayaa sheegay in uu u dhammaystirmay dugsigii hoose dhexe ee Balli Cabane, taasi oo uga mahad celiyey wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Gudoomiyaha degmada Balli Cabane ayaa bulshada degmadaasi fariin u diray in ay ka qayb qaataan wadada Balli Cabane iyo caasimadda Hargeysa isku xidhaysa, taasi oo uu dhismaheedu haatan uu soconayo. Waxa uu xusay in marka ay waddadani ay dhammaystiranto ay wax badan ay soo kordhin doonto, maadaama caasimadii dalka iyo degmada Balli Cabane ay isku xidhayso. Wadooyinku waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee kaabayaasha dhaqaalaha ee dal uu ku horumaro. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne ayaa sheegay intii xukuumaddu ay jirtay in mashaariic kala duwan laga hirgeliyey degmadaasi Faraweyne. Maxamed Xasan Guleed, gudoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne, ayaa xusay in mashaariicdaasi la hirgeliyey ay ka mid tahay biyaha oo la sameeyey laba riig iyo dhaam weyn oo casri ah, taasi oo lagaga baxaya, ayaa uu yidhi, biyo la-aantii kusoo noqnoqonaysay degmadaasi Faraweyne iyo hareeraheeda.
Waxa uu intaasi uu raaciyey in gudoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne intii ay maamulka ay joogeen in ay sameeyeen mashaariic kala duwan, sida maxkamadii degmada Faraweyne, taasi oo aan hore u jirin markii hore, iyo qalab lagaga shaqaynayo wadooyinka degmadaasi. Dhanka kalena, gudoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne ayaa hambeliyey safarkii madaxweynaha Somaliland ee dalka Maraykanka, kaasi oo ku tilmaamay in uu ahaa mid guul weyn u soo hoyay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkaasina waxa uu ka soconayaa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka dibadda. Sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden aanu ula jeedin hadalkii uu dhowaan uu jeediyey ee ahaa in isbeddel lagu sameeyo nidaamka Ruushka, balse uula jeeday in aan loo ogolaan karin in uu xoog uu ku qabsado dariskiisa gobolka. Wargeyska The Hill ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa soo xigtay mas-uulkan oo aan magaciisa la shaacin, isaga oo sheegay in madaxweynuhu uu doonayo in uu u sheego Putin in aan loo ogolaan karin in uu awood uu ku maamulo dariskiisa gobolka, balse kama uu hadal awoodda Putin ee Ruushka ama nidaamka bedelaya midna. Marsii horeysay, Biden waxa uu ku tiraabay mar uu khudbada u jeedinayay dad isugu soo baxay bannaanka qalcadda boqortooyada ee caasimadda Poland ee Warsaw: "Marka la eego, ninkaasi ma sii hayn karo xukunka," isagoo oo ula jeeda madaxweynaha Ruushanka oo kormeerayaashu ay ku tixgeliyeen baaq ah in wax laga bedelo siyaasadda nidaamka Ruushka. Waxay tilmaameen in ay ka turjumayso isbeddel muhiim ah oo ku yimi habkii ay Washington ula macaamili jirtay Moscow. Hase ahaatee, mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in aanay hadafka Maraykanka ahayn in wax laga bedelo nidaamka Ruushka keliya, waayo Ruushku iyaga ayaa madaxweynahooda doortay, iyaga ayaana ka talin kara aayaha mustaqbalka Ruushka. La taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Ukraine ayaa maanta sheegay in Ruushka uu bilaabay burburinta goobaha shidaalka iyo dukaamada cuntada ee Ukraine, taasi oo macnaheedu yahay in dowladdu ay ku qabsan doonto in ay meel gaar ah ay ku kaydsato shidaalka u dhiganta mustaqbalka dhow. Ninka lagu magacaabo Vadim ayaa waraysi uu siiyey telefishinka maxalliga ah waxa uu ku sheegay in Ruushku uu ciidamo hor leh uu keenayo xuduudda Ukraine, islamarkaasina uu isku dayayo, ayaa uu yidhi, in uu bilaabo xeelado cusub oo uu doonayo in uu kusii wado dagaalka uu ku soo qaaday Ukraine, islamarkaasina uu doonayo in uu horumar hor leh uu ka sameeyo aagga duulaanka uu ka wado ee wadanka Ukraine. Ra-iisul wasaaraha dalka Israel Naftali Bennett ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu ula wadaagayo Xuutiyiinta dalka Sacuudi Carabiya ee weerarka ku qaaday Sacuudi Carabiya, isaga oo dalkiisu xidhiir rasmi ah la leh boqortooyada. Waxaana uu tilmaamay in dowladda Israel ay xanuunka u muujinayso boqortooyada Sacuudi Carabiya kadib weerarkii argagaxa lahaa ee ay la beegsadeen Xuutiyiintu ay Iiraantu ay taageerto, ayaa ra-iisul wasaare Bennett uu ku sheegay bartiisa Twitterka. Weerarkaasi ayaa waxa uu caddayn dheeraad ah u yahay in gardarrada gobolka Iiraan aanu garanaynin wax xuduud ah, islamarkaasina waxa uu sii xoojinaya, ayuu yidhi, walaaca laga qabo in Ilaalada Kacaanka Iiraan laga saaro liiska ururada argagixisada ee Maraykanka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey ra-iisul wasaaraha dalka Israel. Lix askari ayaa toddobaadkan lagu dilay weerar argagixiso oo ka dhacay galbeedka dalka Niger, waana weerarkii labaad ee dhaca 10 maalmood oo lasoo dhaafay. Janalka Ruushka ee Today ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda difaaca ee Niger bayaan ay soo saartay Sabtidii shalay ay ku sheegtay in bisha Maaj 24-keedii 2022-kan weerar gaadmo ah lagu qaaday ilaalada ciidamada qalabka sida ee Nigeria, weerarkaasina ay ku soo qaadeen kooxo argagixiso ah oo ku sugan duleedka tuulada Colomen ee gobolka Tera. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay in lix askari weerarka lagu dilay, halka askarina la dhaawacay, hal gaarina la burburiyey. Dhanka kooxda weerarka soo qaadayna lama sheegin khasaaraha ka soo gaadhay halkaasi. Bayaanku waxa uu tilmaamay in kooxda weerarka soo qaaday ay ku ruqaansadeen dhanka aagga xuduudda loogu yeedho saddex xagalka.
Waxaa xusid mudan in gobolka Tera ay ku yaalaan gobolka weyn ee Tillabéri oo ku yaala xuduudda bari ee Burkina Faso iyo Maali, waxaana tan iyo sanadkii 2017-kii ka dhacayay weeraro dhiig badani oo ku daatay oo ay fulinayeen dhaqdhaqaaqyo xidhiidh la leh ururka argagixisada ee Alqaacida iyo ISIS. Madaxweynaha dalka Niger ayaa waxa uu ku dhawaaqay bilihii lasoo dhaafay hindise ah in wadahadal lala galo hogaamiyaasha argagixisada si loo helo nabad, laakiin iska hor imaadyada militari ayaa weli kasii soconaya xuduudda dheer ee u dhaxaysa wadamada Maali iyo Burkina Faso. Warkii oo aad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, duhurnimadan maanta ah waa naga intaasi.